Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka oo aad caawa kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, anagoona eegi doono qodobo ay ka mid yihiin dagaalo iyo beeleed ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxaan wareysiyo la yeelan doonaa qaar ka mid nabadoonada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiisad caawa ka taagan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii ay isku dhaceen hay-adda WFP cunada adduunka iyo ganacsada deegaanka Cadaado. Wareysi ayaan idinkaga heynaa arrintaasi ku saabsan iyo maamulka degmada Cadaado oo arrimahaasi nala wadaagi doono. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan caawa diiwaangelinta musharaxiinta oo magaalada Baydhabo si rasmi ah uga bilaabatay. Waryaheena alaba nooga soo ramo halkaasi ayaa qaadka si toos ugu jira iminka oo aan wareysan doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo kale oo xiise leh. Dhanka kaamiradu iyo farsamadu waa Faysal Yare, timintu anigu waa Cabdicasiis Cali Guuleeda. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xogta wararka. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilowno barnaamijkeena xogta wararka caawa. Barnaamijkeena sida hordhaca barnaamijka idinkugu sheegaba, caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb maalmahan waxaa ka soconaya barnaamijka isku tashi oo shacabka iyo dowladda Galmudugba ay wadeen. Si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano ayaa hadda si toosa qadka waxaa ugu jira xogayaha dowladda hoose ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xogay, way maqashaa?
Aada weyn, waa ku maqlaa walaal.
Si fiican. Bal waxaad marka hore warbixin naga siisaa halka ay marayaan howlihii isku tashi maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Xaaladaha haddaan warkaas siiyo xog buuxdo oo kooban haddaan kaa siiyo, barnaamijka iskutashi meel fiican ayuu marayaa. Runtii shacabka deegaanka iyo maamulku kulli way isku tashteen, waxayna iskula tashteen oo ay isku waraysteen inay dalkooda dib u dhistaan. Haddana meel fiican oo aad iyo aad u fiican ayay maraysaa, gabangabay maraysaa qaybtii hore, qaybtii dambena hadda loogu gudbi rabaa.
Waan gartay mudane Tahliil, bal waxaad warbixin naga siisaa ilaa iminka goobaha lagu dhisay barnaamijkan isku tashi imise ayay gaarayaan?
Goobuhu aad iyo aad ay u tira badan yihiin. Dhuusamareeb horta sida aad wax ogtaaba waxay ahayd magaalo madaxdii gobolka Galgaduud ee ewel hore u ahaa jirtay. 63 xarumood oo shaqay jirtay dowladdii Soomaaliya ayaa ku taalay. Xarumaheeda dham aad ay u tira badnaayeen, wasaaradda aan deganayn uma jirin.
Si fiican.
Marka maadaama ay saas awal xarumaheeda u tira badnaayeen, dayactir iyo dib u dhis ayaa ku socday isku tashi ah.
Waan gartay.
Xarumihiina hadda saddex markii loo dhigo laba waa ay tagtay oo laba waa la dayactiray, hal dhig ayaa dhiman.
Waan gartay.
Halka dhigoo dhimanna hadeertan ayay shaqada ku socotaa.
Waan gartay. Sida xaruntii shir kale oo golaha wasiirada loo diyaariyey, iyada halkee mareysaa arrinteedii?
Waxaa dhamaatay xaruntii shir kale oo labada qaybood aheyd. Waxaa hadda waxaa kaloo dhamaatay xaruntii 21aad oo shaqo weyn laga qabtay, derbigeedii la dhisay, guryaheedii qayb la dhisay, qaybna hadeertan weli ay socdaan.
Waan gartay.
Oo hadda laga dhigay madaxtooyada Galmudug loogu dhawaaqay in laga dhigay. Waxaa kale oo dhammaaday xaruntii, waxaa kaloo dhamaatay xaruntii bulshadii Soomaali galab, macnaha jamaadii Soomaali Galbeed la dejiyey waagii hore, hadda kadibna guryaha martida la dhihi jiray. Xarumo aad ay u tira badan yihiin. Haddana xarunta socotaa waxay tahay waa xaruntii gurigii amase hoygii taliyihii qaybtii 21aad iyo qaybtii martida 21aad ay deganaan jirta, labaduba way isku socdaan. Marka waxaa kaloo socota xaruntii Daafdheera socota oo qadiimiga ahayd oo ex ahaa jirtay degmadii Dhuusamareeb, ma garan.
Waan gartay. Markaan kasoo tagno dhismayaashii dowladdii hore ee ku shaqayn jirtay, arrinta wadada dheer ee xiriirisa magaalada bartamaheeda ee Dhuusamareeb, maxaa idin kaaga qorshay arrintaas oo burbur oo qeybo ka mid oo ka jiro?
Maya, horta guddi ayaa la sameeyey. Guddigaas waxaa la yidhaahdaa guddiga dib u dhiska caasimadda iyo bilic soo celinta iyo xiriirka qurbajoogta, guddi la yidhaha ayaa la dhisay.
Waan gartay, si fiican.
Marka guddigaas ayaa hawsheeda loo xil saaray. Dhawaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay la soo timanto caasimaddu caasimadaha kale ee ka jira Soomaaliya.
Waan gartay. Xoghaye, ugu dambeyn dadka kaa daawanaya TV-ga Galmudug ee diaspora ama qurba joogta iyo dadka kale ganacsada ee deegaanaha kasoo jeeda, maxaad ugu baaqi lahayd iyo dadka kaleete waxayste iyagu raba inay ka qayb qaataan dhismaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb?
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ay dhibayso dib u dhaca caasimaddu. Caasimadda dadkeeda ayaa soo jeestay, shaqay u soo jeesteen. Adna dhoobada adna dhagaxa ayaa socota. Maalin kasta, maalin ardada ayaa shaqaysa, maalin ciidamadaa shaqeeya, maalin waxaa shaqeeya hooyooyinka magaalada, maalin waxaa shaqeeya wasiirada, maalin waxaa shaqeeya xildhibaanada, maalinba shaqa, maalin booliska ayaa shaqeeya. Marka dadkii ayaa dib u dhis iyo iskaa wax u qabta usoo jeestay. Cid kasta oo dibadda ku maqan caasimadana wax kula waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ka socda caasimadda Galmudug, si ay u horumarto caasimaddu, si ay caasimadaha ula soo simanto, si ay ilmahooda inta qurbaha uga soo celiyaan u keensadaan, si ay maaragtay ugu faanaan. Ilaa ninkii dalkiisa uu qurux badan yahay, meeshu kasoo jeeda ay qurux badan tahay, isaguna wuu qurxoonaanayaa. Meel kale oo taga haddii meeshiisii dalkiisii asagoo uu ku dhashay hadduu hagaajiyo, dal kale hadduu tagana waxbuu ka qabsan karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan caasimadda dib u dhiskeeda, haddii ay dad maaragtay wadaniyiina dalkooda unaxaya ay yihiin. Hadda hadday ciid gaala ku dhintaan lagu duugi maayo, dalkooda ayaa loo soo qaadayaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa in ay dalkooda ay ku dhasheen, caasimadooda inay ku faanaan, dhistaanna. Annaguna waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
In aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee Mudane Tahliil oo si toos ah qadka taleefonka caawa igu warramaya. Aad mahadsan tahay, xoghaye. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii ugu horeeyay ee barnaamijkeena xogta wararka ayaa weli daawanaysaan. Iminka si hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, xiisado kacsanaan ah ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, taa oo ka dhalatay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada magaalada Cadaado iyo weliba hay-adda cunada adduunka ee WFP, iyadoona taasi lala xiriirinayo in kadib markii la masuqmaasuqay qandaraasyo hore loo bixiyey. Si aan arrimahaas wax badan ugu ogaano ayaa waxaa iminka si toosa qadka taleefonka magaalada Cadaado si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka magaalada Cadaado, Cumar Daauud. Gudoomiye, may maqashaa?
Si fiican waa ku maqlaa.
Gudoomiye, bal marka hore bal waxaad warbixin guud naga siisaa xiisadan kasoo cusboonaatay magaalada Cadaado ee udhexeysa ganacsatada iyo weliba hay-adda WFP iyo maamulkii hore, halka ay ka bilaabatay iyo weliba sida xaalku yahay.
Wallahi rumaantii walaalow, xaaladdu waxay ka bilaabatay dadkan bini-aadanka maaragtay ku nool degmada ee hadda jooga ee raggii hore maamulka ahaa ayaa waxay samayn jireen, moogtahay, waxyaaba iyaga securitigooda ay isticmaalaan. Waxay isticmaali jireen wax kastoo bulshada ka dhaceeya danahooda gaarka.
Waan gartay.
Marka dadkii bulshadii ay maaragtay mas-uulka ka ahaayeen oo maaragtay ganacsato iyo isugu jirta shacab intaba, wixii ay samaynayeen u dulqaadan waayeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Markay u dulqaadan waayeenna way u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen waxaan aad wadin anfici maayaan, si cadaalada wax noogu qaybiya.
Si fiican.
Markaasna waxaa jooga shaqaale ka socda hay-adda WFP oo macnaha bixinaya kaarar.
Waan gartay.
Markaas kabacdi waxaa dhacday in ay yidhaahdeen rag ay maaragtay baqaaro gaar u ah oo maaragtay iyagu ay kolay kula jireen.
Waan gartay.
Ayay yidhaahdeen maaragtay nimankaasaa qandaraaska qaadanaya oo lacag bixinta iyo kaararka ayagaa bixinaya.
Waan gartay.
Bulshadiina markaas way ka gadootay oo kale oo ganacsatada u badneed.
Si fiican.
Sidaasaa dhibaatada ku bilaabatay.
Bal guddoomiye, markaad eegto, ma la xiriirteen saraakiisha hay-adda cunada adduunka ee WFP? Arrintaa ma kala hadasheen?
Ma suuragelin inaan nimankaas aan la xiriirno, laakiin rag badan oo ka mid ah ganacsatada deegaankan is aragnay.
Waan gartay.
Waxaan kala hadalnay in aysan u fiicnayn deegaanka, aysan u fiicnayn micnaha inuu dagaal iyo rabshado ka dhacaan.
Waan gartay.
Intooda badanna way naga aqbaleen, waxay yidhaahdeen haddii la helo wax cadaalad lagu maamulo oo qof waliba wixii xaqa u leedahay siiya.
Waan gartay.
Deegaankeenna inaan nagu dagaal iyo aan dhib ka keennaa ma fiicna ay yidhahdeen, ma garan.
Si fiican. Waan gartay. Kan maamul ahaan idinka maxaa idinkaaga qorsheysan maadaama aad tihiin dadkii matalayay ee loo igmaday inay maamulkii dadka u hayaan shacabka, ganacsada dhibaatada cabanaysa iyo dadka deegaanka, maxaa idin qorsheysan kan maamul ahaan idinka?
Wallahi rumaantii hadda waxaa noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaan sidaan horeba micnaha aan u dhex galnay oo waxaan isku taxallujinay inaan xiriir la sameyno ganacsadii wax tabanaysay oo maaragtay deegaanka ahayd.
Waan gartay.
Markii waxaan isku taxallujinayna waxay ahayd inaan deegaanka wax dhibaata oo aysan ka dhicin. Marka waxaa noo qorshaysan hadda inaan badino wadahadallada, aan bulshada wadahadallada badino, inuusan dagaal keenin aan u sheegno.
Si fiican. Waan gartay. Si fiican. Marka ganacsatada qaar maa jiro oo la siiyey qandaraaska iyo kuwa lagu oo loo diiday ama lagu booday?
Ha, macnaha sababta dagaalka keentaa waxay tahay dad gaar ah oo ayagu ay wataan nimanka sheeganaya ee maaragtay maamulka degmada ayaa waxay wataan dad gaar ah.
Waan gartay. Waan gartay. Si fiican.
Dadkii macnaha ay yidhaahdeen ayaga maaragtay ku guulaystay tartana la qabanaya, yidhahdeen been ah, tartankii nimankaa ku guulaystay. Dadkuna marka way dareemi karaan inaan tartanka looga guulaysan karin oo qof waliba wax macquula oo muuqdo uu soo bandhigay.
Waan gartay. Waan gartay.
Markii uu soo bandhigay qofka marka haddii tartanka xataa looga guulaystay, waa in tartanka meel inta la isugu yimaado fagaaro ah tartanka lagu qabto dadka maaragtay kabani ku guulaystana wax la siiyo.
Si fiican.
Si qarsoodi ayay wax u siiyeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Saaka arooriya marka waxaa ka bilowday magaalada xoogaa yaroo buuqa oo maaragtay ganacsatada kacsaneed iyo ciidamo.
Waan gartay.
Adugu haddana haddii Ilaahay idmo waxaan jecel lahay inaan maaragtay xasadaas aan dejino oo meesha ku soo celino.
Waan gartay. Ugu dambeyn, ma jiraan wax xiriira la sameyseen maamulka sare ee Galmudug, haddii aan helay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba tan kale ee xafiiska madaxtooyada iyo weliba madaxa xukuumadda, arrimahan ma la wadaagteen?
Ha, dhammaan waan la wadaagnay oo hadda aniga gudoomiye ku-xigeenka degmadan ahay.
Si fiican.
Gudoomiyihii degmada aniga iga sarreeyay hadda wuxuu joogaa gobolka.
Waan gartay.
Wasiirka arrimaha gudaha wuu la joogaa.
Si fiican.
Marka waa xiriir badan la samaynay oo waxaan ka wada hadlaynaa waxaa u badnaa 100% inaan maaragtay arrintaas xiisadaas aan dimino oo horta marka hore ka qayb qaadano xiisadda aan u diminayn, kabacdina aan maaragtay arrimaheena u gudagalno.
Waan gartay. Aadaa mahadsan tahay. Waa tahay, aadaa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka magaalada Cadaado oo si toosa qadka ugu jira islamarkaana nooga warbixinaya xiisad ay ka soo cusboonaatay magaalada Cadaado. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka caawa, si toos uga daawanaysaan TV-ga Galmudug. Si hordhaca barnaamijka idinkugu sheegaba, magaalada Baydhabo ayaa iminkana aadaynaa. Magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaraya caawa waxay sheegayaan in maanta duhurnimadii uu qarax khasaaro dhimasho sababay uu halkaasi ka dhacay. Dhinaca kalena waxaa jira in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo weliba Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka lagu magacaabo Makuuda. Haddaba si aan wax badan uga ogaan arrimahaasi ayaa waxaa si toos hadda iminka qadka ugu jira waryaheena alaba nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Maslax Raage. Maslax, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican, si fiican, si fiican.
Maslax, marka ugu horeyso bal anigoo wax kaa weydiin doona arrimihii doorashada halkay marayaan, balse waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo iyo qaraxyadii wixii ku soo kordhay.
Waad mahadsantahay Cabdicasiis. Gelinkii hore ee maanta qarax ayaa ka dhacay goob shaaga laga cabo ee xaafadda Adeesa, gaar ahaan siliga meel loo yaqaano. Waxaa meeshaasi ku dhaawacmay naagtii gadaysay shaaga iyo sidoo kale caruur asayla ku ahaa goobta shaaga laga cabayay.
Waan gartay. Marka qaraxan qarax nuuxuu ahaa? Mana qarax qof isoo midaamay muu ahaa mase qarax meesha la dhigay?
Sida la sheegay, qaraxa wuxu uu saarnaa geed korkiisa ayuu saarnaa, sida ay sheegeen dadka agdhow goobta shaaga laga cabayay. Waxaa markiiba soo gaaray durba ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, meeshaasi waa la xiray, waxaana lagu wadaa baaritaano ku aadan qaraxaasi ciddii keentay iyo ciddii looga Lahaa in meeshaasi qarax laga fuliyo, balse cid wax kasoo gaartay ama mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ma jiraan. Balse waxaa meeshaasi ku geeriyooday caruur asayla ahaa iyo naagtii shahaga laga cabiyey oo wax yar oo khasaare soo gaartay, waxaana la geeyey bukaanada isbitaalka magaalada Baydhabo.
Waan gartay. Ma jiraan wax hay-adaha ammaanka iyo ciidamada booliiska ay usoo qabteen dad lala xiriirinayo qaraxaas inay ka dambeeyeen?
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Ilaa iyo xataa hay'adaha amniga ee kala duwan ee Baydhabo ku shaqeeya waxay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa dhacay saakay, waxaana ka dhacay xaafadda Cadaada, gaar ahaan meesha loo yaqaano Siliga. Waxaana wadaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad oo Baydhabo sektarkooda ku ah. Dhammaantooda waxay wadaan howlgalo ku aadan looga baadigoobayo ururka Al-Shabaab.
Waan gartay.
Maalmihii ugu dambeeyey Baydhabo waxaa ka socday ololo doorasho.
Waan gartay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa nagu maqaalaa in maanta magaalada Baydhabo duleedkeeda meel lagu magacaabo Makuleda halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaaladaasi wararkii ugu dambeeya aad ka heshay maxaa nagala wadaagi kartaa?
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa isla saaka iyagana dagaal ku dhex maray ciidanka Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in meeshaasi khasaare kala duwan kasoo gaartay labada dhinac ee meeshaasi ku dagaalamay. Ilaa ay hadda ma jiraan, cid walba waxay sheegaysaa annaga ayaa ku guuleysanay, balse ma cad sababta ilaa ay hadda ciidanka loo beegsaday, iyagoona marayan wadada xiriirisa Baydhabo ilaa deegaanka Galguduud Shabeelow ee gobolka Baay.
Waan gartay. Markii aan kasoo tagno qaraxyadaasi iyo weliba dagaaladaasi ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee udhexeeyay ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka jiray diiwaangelinta musharaxiinta Koonfur Galbeed oo maanta ka bilaabatay. Bal caawa ilaa galabta bal waxaad warbixin naga siisaa halka ay marayaan diiwaangelintaasi iyo weliba musharaxiinta isdiiwaangelisa.
Waad mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Dhinaca doorashada haddaan eegno, maalintii shalayto waxaa si rasmiya looga wareejiyey guddiga doorashooyinka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, taa kula wareegeen guud ahaanba shaambadaha dukumentiyadii ee horey ugu howlgeli jireen guddigii lasoo isku cadilay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Iyo sidoo kale waxaa dhammaan lagu wareejiyey lacagihii ay ka qaadeen guddiga hore ee maamulka Koonfur Galbeed doorashooyinka musharaxiintii oo ka mid ahaa Mukhtaar Robow oo Mansuur iyo rag badan oo musharaxa oo horaantii isku diiwaangeliyey guddiga ee horey ka jiray maamulka Koonfur Galbeed ee doorashooyinka. Maanta iyagana waxay si rasmi ah u bilaabeen isdiiwaangelinta musharaxiinta, waxaana ugu horeeyey ninka la yiraahdo Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Mukhtaar Robow Mansuur iyo Doctor Ibrahim Maxamed iyo dhammaan musharaxiinta kale uu ka mid yahay Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana haatan u taagan musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyo musharaxiin kale ayaa ka mid ah ragga isku diiwaangeliyey maantay.
Waan gartay. Sida nagu maqaala amba aan daawanaba, waxaa jirtay in Sheekh Mukhtaar Robow oo musharaxiinta ka mid ah inuu dib u cusbooneysiiyey warqadii lagu ogolaanayay inuu u tartamo xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Musharaxiinta kalena waa noo sheegtay. Bal markaad eegto qaabka xilligan ee magaalada Baydhabo wax uga soconayaan.
Cabdicasiisow, waad mahadsan tahay. Mukhtaar Robow bishii iyo bilihii lasoo dhaafay xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay soo saareen warqad shaqada ama musharaxnimadiisa laga joojinayo, waxayna ku sheegeen warqadaasi ay kasoo baxday xafiiska wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse warqadaasi inta badan waxay beenisay dowladdii Farmaajo. Sidoo kale aan yidhaahdo dhegeystayaashan ugu soo celiyo, wilaadka ee Mukhtaar Robow oo Mansuur haatan uu yahay musharax u tagan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, qoraantii bishii lasoo dhaafay ayaa isku soo diiwaangeliyey Guddigii horaantii ugu jiray ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu dhiibay lacagtii laga rabo uu gaaraysa $20,000 shahaadada uu ka qaadanayay. Maantana waxaa radin ama isdiiwaangelin oo rasmi ah maantana uu qaatay shahaadadii horey uu qaatay ayaa loo cusbooneysiiyey, maantana shahaadadiisa ayaa qaatay.
Waan gartay.
Marka uu lala sheekaysto Mukhtaar Robow arrimaha doorashooyinka, waxa uu leeyahay aniga ma aysan celinaynin, waan u taaganahay, waxaan u dhashay deegaanka, waana tartamaya ayuu ku leeyahay. Dowladda waxay leedahay iyagana ma tartamayo Mukhtaar Robow oo mashaakil ayaa ka taagan arrintaasi.
Waan gartay, waan gartay. Bal Maslaxa, waxaad moodaa in micnaha guddiga hore iscasilay iyo guddiga hadda la magacaabay in wadadii guddiga hore ay ku taagan yihiin oo wixii ajendayaasha ama howlihii markii hore ay bilaabeen in halkooda ay kasii wadaan.
Cabdicaziizow, waxaa inta badan bulshooyinka magaalada Baydhabo waxay iyagana hadalhayaan arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada waxayna noo dhaman oo muddo aad u yar, waxaana la balansan yahay 5ta bishan ee soo socota inay dhacdo doorasho.
Si fiican.
Guddigan cusub iyagana waxaa la hadalhayaa magaaladan habraacii hore ee guddigii hore ka shaqayn jiray, waxayna bulshooyinka magaalada Baydhabo isla hadalhayaan ma guddigan habraacii hore ka shaqaynayaan mise guddigan iyagana habraac cusub iyaga gaarayaa ka shaqaynayaan.
Waan gartay.
Magaalada Baydhabo iyaga hadda waxaa ka taagan mashaakil, waxaana inta badan bulshooyinka ama siyaasiyiinta hadalhayaan in haddii laga qabsado in guddigan iyagana ay samaystaan habraac u gaara, waxayna laga cabsi qabaa in iyagana iscasilaan guud ahaanba guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeedda.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena nooga soo warrama alaaba magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed, Maslax Raage, oo si toosa qadka caawa ugu jira islamarkaana nooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen qaraxyo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba dagaalo iyo doorashada xalka xilligan ee mareysa, maadaama maanta inta badan musharaxiin ay isdiiwaangeliyeen oo ay ka mid ahaayeen Aadan Saransoor iyo weliba Sheekh Mukhtaar Robow iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo musharaxiin kale. Waa tahay, aad mahadsan tahay Maslax. Dib ayaan haddii ay wax kusoo kordhaan aad nagala soo xiriiri doontaa insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena xogta wararka ayaad caawa daawanaysaan. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay u gudbisay sharci ku saabsan doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa maanta baarlamaanka Jubbaland horgeysa sharciga xeer dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish ayaa baarlamaanka horgeeyay barnaamijkani sida guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka oo ka kooban 27 qodob. Haddaba waa kan wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay baarlamaanka hortiisa islamarkaana ka warbixiyey qaabka guddigan oo u shaqeyn doono.
Baarlamaanku keliya wuxuu isagu waajibaadkiisu yahay inaanu xeerarka anagu keenno, iyaguna noo ansixiyaan. Laakiin de haddaanu annagiina waxba keenin, iyaguna waxba ansixin, sanadkaa waxba lama qaban wey. Eedana waxaa iska yeelanaya ciddii loo baahnaa inay baarlamaanku hor timaado oo xeerka keento. Marka waxaan isleeyahay mudanayaal, waan idinka codsanayaa xeerkan maanta aanan hor keenay inaad noo ansixisaan oo naga ogolaataan dalabkayaga si aanu hanaankii doorashada ugu gudubno iyo xubnihii guddiga. Haddii aad ansixisaan, steebka labaad oo aanu gaaraynaa waxa weeye hanaankii doorashada iyo muxuu ahaa xubnihii guddiga inaan magacaabo, markaana tababarkii la bilaabo, shaqadii la qabto. Waxaan kaloo codsanayaa inaan laysku khaldin baarlamaanku doorashadiisa waajibaadka dastuuriga guddigaa shaqa kuma leh. Baarlamaanka dastuuriga sida dastuurku qorayo, madaxweynaha doorashadiisa waxaa iskale baarlamaanka, waana dastuuri. Laakiin guddigaanu laba qodob buu ka shaqayn doonaa. Mid waxa weeye in the future haddii dalku uu doorasho hal qof hal cod u gudbo, Waxuu kaloo waajibaadkiisu noqon doonaa inta aan la gaarin baarlamaanka inaanu qabanqaabino doorashadii qaabka ugu habboon oo loo soo gaarsiin karo. Baarlamaankuna dabcan wuxuu gudbi doonaa, waxay u soo gudbi doontaa markii qabanqaabadu ay dhacdo, xildhibaanadii la diyaariyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena xogta wararka. Si hordhaca barnaamijka aad ugu daawateenba idinkugu sheegaba, deegaanada Galmudug maalmahan waxaa ka soconaya in dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega deegaanadaasi, iyadoona maanta ugu dambeysay dagaal uu halkaasi uu ka dhacay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa waxaa si toosa qadka taleefonka aan kula xiriiray nabadoon Cali Siciid oo ka mid a nabadoonada deegaanada Galmudug. Nabadoon, may maqashaa?
Cali Siciid Indhakorey, si fiican baan kuu maqlahaya.
Haye nabadoone, bal waxaad warbixin naga siisaa dagaaladan dib uga soo cusboonaaday deegaano badan oo ka mid a deegaanada ee gacanta ku haysa maamulka Galmudug, maxaa sababay?
Shaqaaqooyinkaasi way jiraan runtii, waana wax aad looga xumaado, waana dad isku dada oo isku deegaan oo isku maamula oo isku dawlada.
Waan gartay. Si fiican. Waan gartay.
Waxaana weeye dad wax magarataa oo maaragtay aan gadaal wax u fiirinayn baa seen bari waxaas ka dhexdhacayaan.
Waan gartay.
Haddana dadaalla ballaaran baa waxaa loogu jiraa in dadkaas la walaaleeyo haddii laha idmo, waxyaalaha dhaqan xumadana laga reebo insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Sidaa la socotaba dagaaladan waa ay soo laalaabteen muddo qarniyaana way socdeen. Ka nabadoon ahaan, maadaama aad ka mid tahay nabadoonada deegaanada Galmudug ka soo jeeda, ma jiraan tilaabo ama qorshe cad oo idinkaaga qorsheysan oo arrintaasi aad uga hortegaysaan?
Maya, waxyaalo badan oo waxaan kasii fool xumaan lahaa oo dhici lahaa baa runtii la hor istaagay.
Waan gartay.
Waxyaalo badan oo looga guulaystana way jiraan.
Waan gartay.
Inta dambana in la dhammaystirmo ilaa idinkii baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana meediyaha iyo leif intaba waxaan ugu baaqaynaa inay haddii Alla kuu ron yahay waxaas dhibkaa joojiyaan. Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, waxayna u baahan tahay haddii Alla kuu ron yahay inay dhibaatada dhibkeeda way soo aragtaa ay wanaagga u leexato insha Allah.
Waan gartay. Dad badan oo idin dhaliilo waxay idinku tilmaamaa in dadka colaadaha huriya inta badan ay yihiin dadka nabadoonada. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Nabadoonnadu dadka bini'aadanka ay ka mid yihiin. Ma oran karno nabadoonnada kulligooda waa wada saafi, laakiin annagu intii tabarta iyadaa ama codka iyagu meesha isa u gaarhayo waxaan dadka walaalaha ugu baaqaynaa shaydaan yuusan ka xoog badnaana wanaagga qaabka dhibaatadan iska daayay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Hadda waxaa jira nabadeen ay wadaan saraakiil sarsare oo ka tirsan deegaanka kasoo jeeda oo ka mid yahay Jenaraal Gorod iyo weliba madax kale iyo nabadoono kale oo iyagana ku baxay dagaalo ka socday deegaano badan oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Run ahaantii arrintaas generaalka iyo ragga la socdaa wadaan waa hadda ugu hor maahan, meelo badan buu kusoo guulaystay generaalka oo ay ka mid tahay dadkii kala xirnaad oo Gaalkacyood.
Waan gartay.
Guul weyn oo Soomaaliya oo dhan usoo hodatay buuna ka soo hooyey asaga raggii la shaqaynahayey.
Waan gartay.
Haddana midaan mid kaloo lamida taas inay kasoo hooyaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa sida aan uga baranay.
Waan gartay. Markaad eegto markii deegaan la xaliyo waxaad moodaa in meel kale eedan arrinta ay kasoo furmayso. Maanta ugu dambeysay macnaha deegaan xadka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya uu la wadaago gobolka Galgaduud dagaalo ayaa ka dib uga soo cusboonaaday. Marka maxaa is dhihi kartaa markii meel lagu guuleysto in la xaliyo in meel kale oo dagaal ka bilowdo?
Maya, dadka horta sidiisaba is hayaa waa dad wada dhashay, dad ehela weeye, deegaan ma kala le, magac ma kala le, waa dad walaala.
Waan gartay. Waan gartay.
Wax yaroo wax magarataa ku jira ayagana insha Allahu tacaala waa laga gudbahayaa waana la dhammaynhayaa arrimahooda. Waxaanan u malaynaynaa sida ugu fiican in looga qayb qaata arrintaas insha Allah.
Waan gartay. Waan gartay. Ma jiraan wax aad kala xiriirteen oo maamulka sare ee Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxda kale ee maamulka oo aad kala hadasheen in colaadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, kan odayn ahaan ugu tagteen?
Cid kasta oo Galmudug ka tirsan oo wax garanaysaa in wixii colaada iyo wixii dhib ah oo Galmudug wax u dhibahaya ama Soomaaliya wax u dhibahaya la joojiyo bay haddii Alla kuu ron yahay ku dadaalahayaan. Cid kastaana waa u diyaar in wax laga qabto wixii waxqabada.
Waan gartay. Sidee u aragtaa waawaanta iyo weliba dadaalada uu wado madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ee ku aadan dagaaladaas in lagu soo afjaro?
Run ahaantii annagu ma rabno inaan maaragtay dhibaato sii abuurno.
Waan gartay.
Cid allaale iyo ciddii soo dhaweynaysa wanaagga waa soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa.
Waxqabadkana cidii wax qabanaysa waxaan leenahay waa ugu hambalyeynaa waxqabadka.
Aada mahadsan tahay nabadoone. Kaasina wuxuu ahaa nabadoon Cali Siciid Indhakori oo ka mid a nabadoonada Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug kasoo jeeda, islamarkaana hore u ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Galinsoor, oo si toosa qadka igu jira, islamarkaana aan ka wareysanayay dagaalo iyo weliba colaado dib uga soo cusboonaaday deegaano badan oo ka mid a Galmudug, iyadoona dhanka kalena ay jiraan wadahadalo iyo waawaan laga dhex wado beelaha walaalaha ay ku dagaalamay halkaas. Waa hagaag daawadeen. Waa hagaageen daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena xogta wararka oo caawa aad si toos uga daawanayseen TV-ga Galmudug. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaga Cabdicasiis Cali Guuleeda, dhanka farsamada iyo kaamirada waa Faysal Yare. Intaan barnaamijkan mid kalma kulmi doon, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.